Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baryahan ma soo gelin, aad baan waxaan u eegayey baraha bulshada dhowrin oo dadka xiniya taabanayaan halkan rabaa, oon xukuumaddana waxba u tarahayn, beel kalena aan waxba u tarahayn, laakiin ummadda kicinaya. War ilmaadareyaal, waxaan idinku dardaarayaa arrimahan aad ka hadlaysaan waa xiniya taabada, faraa kala dhex baxa. Xukuumadda adigu ma tihid, shakhsiyadaada xildhibaan baa tahay, ku dood. Waxaan halkan kala hadlaya ninkaanu Shucayb Nuuri Shucayb, waxaan kala hadlaya ninka lahaa Saacid, waxaan kala hadlaya ninka lahaa Cismaan Cumar Dool. Siiba weliba ninka Shucayb la yidhaha iyo Saacid ayaan la hadlayaa. Xukuumadda idinku wakiil kama tiidin, ciddii ergeysii iyo ciddii iscasilaysa midna wakiil kama tiidin. Xiniya taabadka ummadda ka daaya, xukuumaddana dadkaa ku diraysaana dib uga fadhiista baan idin leeyahay. Xukuumaddani waa wada waxqabad iyo wada jir. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ihi kuwa baraha bulshada ka hadlaya aniga ima hadlaan. Inaadeer Nuuriyow, Shucaybow, 100 qoraal oo cid ku aflagaadinaysa waan ku arkay, raggii la tuhmayeyna waad hayd. Inaadeer xukuumaddan faraha kala baxo, xildhibaannimadaada ku eka ow, waa iga dardaaran awow, ku ekow xukuumadda waxba ma taraysa. Waa Cirra qabiil ma rabo, Cirra ummad wada socota buu rabaa. Xukuumadda hadafkeedu waa sidaa. War ilmaadeer heel ka daaya ragga aa carinaysaan iyo darkaas dadkaas ku carinaysaan. Waa xiniya taabad bay noqonaysaa markaad maalin kasta nin reer kale ah ka soo hadasho, madaxweynahaad ka xigtaa. War ummadda ka xishooda. Shalay wax hore odhan mayno, wixii hore dhacay way dhaceen. War ummadda ka xishooda oo xukuumaddan faraha kala dhex baxa. Xukuumaddan cidi uma doodaysa, faraha kala dhex baxa. Weliba ninkaas Saacid la yidhaa iyo ninka la yidhaahdo number one waxa ninka la yidhaahdo Shucayb. Shucayb waxa tiri xildhibaan baan ahay, ord gumbuurkaagii ku fayl doono gumbuurkaagii, xukuumaddan haydin faraha kala dhex bax. Maalin kasta nin habar awalaa soo dhigtay adoo aflagaadeynayaa oo iska dhigay inaad Garxajis hood Cirre is xigtaan, waa dhaqan aad u xun. Yacni waxa weeyaan Garxajis habar awal, habar awalay nala dagaalamo, ficil dadka lama geliyo, waa dhaqan iyo xun. Iyo nin Axmed Taajir kaadi aniga hadalkayga lama duwe. Cismaan Cumar Dool inta halkaas soo fadhiistay baa jira, hadduu Muuse Bixi keeni lahaa ictiraafka waan ka soo horjeedi lahaa. Taasina fariin baa hayd aad habar awal u diraysood ku lahayd ictiraafka Cirre ka soo horjeesta. Maanaa hadal xumaantii Garxajis oo idinku saliday. War soo tili odhan jir reerku hadalka yaqaanin. 70 jeer baa halkan ka Saacid wax soo qoraya, 70 kaba cid kalu kicinaya. War adeer, Cirro ummaddiisiiyo ilaahiisii baa ogola, bar idinku dadkaa ku dirina. War ummadda bal dadkaa ku dirina. Adeer Shucayb Nuuriyow, xildhibaan baa tidhi waan ahay gumbuurahe. Ma gumbuur bu ahaa horta qoladii aw awna waanu ahay. Gumbuurkaagi ku toos, Saacidoo Muse Cabdalahaagii ku toos, laakiin xukuumaddan iyo shacbigeeda ha isku dirin idinkoo qabiil ka dhigaya. Waa dhaqankii hore, waa waxaynu hore u soo joognay. War ka daaya baanu idin leenahay. Maanta kelibadiin maas wallaahi wanaan baryahaa soo gelin, waan naxayba. Maanta reeraa ku mashquulsan tihiin, dad baa ku diraysaan, reeraa isku soo faynaysaan. Waa ninka mucaaridkaa wuxuu yidhaahdaba waanu ogol lahay, laakiin nin intuu halkaas soo fadhiistay yidhaha Garxajis baan hoo xukuumaddan difaacayaa, habar awal baan ku mashquulaya ama reer kalaan ku mashquulaya, war xukuumadda iyadu ma ogolaa, wadanina ma ogolaa, xukuumadduna ma ogolaa. Waxaan idin leeyahay war ka dheeraada. Xukuumaddana waxaan ugu baqaya dadka sidaasi inaanay xildhibaan Waddani ka noqon karin, meel kalaa iska soo sharaxaan. Aniga caawidi ku leh. Nin xildhibaan doonaya oo dadkii kala qaybinaya.
War xukuumaddu waa waxqabad iyo wadajir. Ballankeen iyo hadafkeennu waa midhkaa shib ka gallay. Waa maxay raggan waaweyn inta Hargeysa tagaan maanta qurbaha uga tegey inay xukuumadda dadka ku kiciyaan? Waxaan leeyahay ninka biliiska haysta Cabdidheere oonu aad saaxiib u ahayn, taliya qaybeedada inamadaa wax ka qabta qurba. Annagaa dhiiqaystahaynoo iska aamusnay oo dadkii ku nidhina saamaxa. Waxay uga yimaadeen dadka inay isku diraana wax degdeg wax looga qabto. Degdeg Saacid iyo Nuuriba iyo Cismaan Cumar Doolba degdeg waxa looga qabto. Degdeg saddexdaa nin wax looga qabto. Adeer Cira Habar Awal isagaa u madaxweynaah, Arab isagaa u madaxweynaha, nin kasta isagoo madaxweynaah. Adigu kama jawaabi kartid hebel baa sidana, ina Daarood baa sidana, ka kalaa sidana. Ummadduba way arkaysaa. Adiga maxaa kaa galay? War afhayeenka dee Cali Siciidow, maad afhayeenkii dhalinyaro maad naga qabatid? Cali Siciidow, kuwanaad soo dirtay meesha maad ka qabatid? Maad la hadashid aday saaxiibada ahaayeen? Bahashu intaanay naga xumaan. Dadka adeer dadka laguma kiciyo, ragga lama xiniyato. Markaa waxaan inamadaa u dirayaa, u sheergareeya. Waar nin kastooba dantaada ku ekow. Hargeysa soomaa tegin, taada wado. Adeer xukuumadda Cira way soo dhaaftay reer hebel loo caayo, reer hebel kaloo la abiiso, reer hebel kaloo sidan la yidhaahdo, shilimo laysku siiyo. Xukuumaddu waxaa tani ma isticmaasho. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anu Somaliland bale. Qof kasta Macali Ibraahim Cadiid baanu iminka gogol u dhignay. Haa, qof kasta wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, qof kasta oo cadhaysan gogol baanu fidinaya. Macali Ibraahim Cadiid baanu gogashii u fidinay. Xaggee inamadiina inoogu waalateen? Shib baanu galnay, ma aragtee noo hadlaya? Gogashaanu fidinaa iminka. Walaal soo dhowow baanu nahan dadka. Walaal maxayna helay? Ictiraafkii baynu helnay. Walaal meel aynu wada soconno. Maydaan Ilaahayga ka baqayn? Waa maxay labadiina nin ictiraafka arkayn? Yarkan Saacid awow baanu ahay, labadaba awow baanu ahay, Saacid iyo Shucayb. Hadal xun kusii odhan maaye. Dee awow waa idin sidee? Maxaa dhacay? Maxaa idinka siya? Haa, labadaba ninka afhayeenkaasi baa taageerayaashiisa Cali Siciidkaasaa soo diray. Waa nagala hadal Cali Siciidow, adigaa ducayaalkii nagala hadal oo kitaabkii casaa soo qaado oo aamusa ku dheh. Haa, maanta waa xukuumaddu dee waa wada jiri wax qabad. Maanta ictiraaf horeen u soconnaa. Waxaan kale inaga daaya ku dhaho. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa, sii sheergarayo. Labadaa ninaan awoog u hayna, labadaba awoobaan uhay, daaqada uga geliya. Waniyo kaale, Arabkan ma fid maaha? Halkana mid Liibaan oo Arab dhalay baa ka qaylinaya. Waniyo kaale, oo Garxayskan waxaan qayliyo oo dhan show waa mid Arab awow yahay iyo mid uu abti u yahay. Walle Garxaysna balaayaan u dhalna, waanu wada qaylinaynaaba. War waan isalaamaya.